Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, weli waa tabinteenii tooska ahayd ee wararka ku saabsan xaalka gobolka Bariga Dhexe. Xaaladda gobolka ayaa weji kala yeeshay kadib markii uu Maraykanku si toosa dagaalka ugu soo biiray, isagoo duqeymo xale ka geystay saddex goobood oo ku yaala gudaha dalkaasi Iiraan. Talabiibna waxa ay maanta iyana sii waday weerarada kala duwan ee ay ku qaadayso xarumo muhiima oo ka mid a gudaha dalkaas. Jahawareer xooggan ayaa gobolka oo dhan ka taagan, xiisaduna waxay u muuqataa inay hadda ka gudubtay xuduudaha labadii dhinac ee hore isku hayay, Maraykankuna uu noqday kaalinta rasmiga ee colaadda sida weyn uga qaadatay. Dunida oo dhan si weyn ayaa looga cambaareeyey, gaar ahaana wadamada Khaliijka oo ay ka mid yihiin Sacuudi Carabiya, Qatar, Imaaraadka Carabta, Baxrayn, Kuwait iyo Turkiga ayaa si weyn ugu tilmaamay falalka gebi ahaan ka yimid dhinaca Maraykanku inay yihiin kuwo ka dhana madax banaanida daleed ee Jamhuuriyadda Iiraan. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya oo hogaamisay wadamada Carabeed ee sida weyn arrintan u cambaareeyay ayaa ku tilmaantay inay tahay arrintani gaf weyn oo madax banaanida dalkaasi Iiraan mar kale lagula kacay. Warbixintan waxaynu ku eegaynaa oo aanu ku soo qaadan doonaa saddex arrimood oo kale ah: Iiraan miyay khiyaamo la yaab u dhigtay Maraykanka? Diyaaraddii B-2 ee duqeymaha ka geysatay goobo laga guuray, Maraykanku ma hore ayay ugu sii sheegeen Tehraan? Golaha sharci dejinta ee Maraykankuna waxay ka hor yimaadeen tallaabadii uu Trump ku qaaday waddankaasi Iiraan. Israa'iilna xaaladdu way ku xuntahay xilli maanta ay Iiraan garaacday dhowr bartilmaameed oo ku yaala gudaha magaalooyin waaweyn. Ilaa iyo 400 oo magaalo ayaa isku mar laga shiday siriga digniinta. Mar kale galab wanaagsan. Aynu ku bilaabana, Maraykanku wuxuu duqeeyey goobo laga guuray. Madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump waxa uu xalay ku dhawaaqay waa berigii hore ee saaka in duqeymo ay la eegteen saddex goobood oo ku yaala gudaha Iiraan, gaar ahaana goobihii ugu waaweynaa hubka wax gumaada ee nukleerka. Saddexda goobood oo la duqeeyey waxay kala ahayn Fardo, deegaanka la yidhaahdo Natanz iyo weliba sidoo kale Isfahaan, kuwaas oo si weyn uga fogeyn magaalada caasimadda ee Tehraan. Mid ka mid ah oo ah Fardo waxay u dhaxaysaa oo isku xirtaa inta Qum iyo weliba sidoo kale magaalada Isfahaan. Goobta ugu weyn ee la weeraray waa Fardo oo ahayd bartilmaameedka koowaad ee dowladda Maraykanku, waxaana halkaa lagu dhuftay xale dhowr gantaal oo ah nooca halista ee la yidhaahdo GBU 57, kuwaas oo laga soo riday diyaaradda ay Maraykanku sida weyn ugu faanaan ee B-2. Gantaalaha oo mid walba culayskiisi uu yahay in ka badan 13,000 oo kg waxay ka dhigan tahay in uu mid walba dhulka hoos u geli karo masaafo aad u ballaaran, waana howlgal loogu talagalay goobtan gebi ahaanteedba in lagu burburiyo. Diyaaradaha weerarka fuliyey ee B-2 waxaa la aaminsan yahay inay hawada soo galeen xilli hore oo habeenkii xalay ahaa, iyagoo muddo baadigoob ugu jiray inay ogaadaan meelaha saxda ee la bartilmaameedsanaya, gaar ahaana goob ay buurtu ka jilicsan tahay iyo albaabada xaruntan ay lahayd. Diyaaradan B-2 waa tan keliya ee burburin karta saldhigyada dhulka hoostiisa ku yaala, waxaana sida xoguhu ay sheegayaan ay ka soo kacday dhinaca badda Basifica, iyadoo soo dulmartay dalal ku yaala qaaradda Aasiya. Howlgalka oo la fuliyey xilli dambe oo habeennimoa waxa uu ahaa mid aan la dareemin gudaha Iiraan, maadaama jugtu ay ahayd mid aan si xoogan loo maqlay, islamarkaana aada uga fogeydba meelaha qaybahooda. Inkastoo uu Trump ku faanay in waxyeelo lixaad leh ay u geysteen Iiraan, haddana lama hayo wax muuqda oo soo gaaray goobihii duqeynta lala egtay, waxaana guud ahaanba meesha ka baxday sheegashada arrinkan ku aadan. Sawiro laga qaaday goobta Fardo oo ay baahisay warbaahinta Aljaziira ayaa muujinaya in 2 maalin ka hor ay la baxday Iiraan dhammaan wax kasta oo yaala xarunta Fardo, taasoo aan la ogeyn meesha loo qaaday amase la geeyey. Muuqaal la helana waxa uu muujinayaa daabul iyo rar xoogan oo arrintan intii xaruntan ka baxay maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaana 19-kii bishan. Waxaa guud ahaanba lasoo tabinaya in wax kasta oo dhex yaala halkaa laga raray oo laga daadgureeyey maalmihii lasoo dhaafay, gaar ahaana Jimcihii iyo Sabtidii toddobaadkan, waxayna ka dhigan tahay in Maraykanku uu garaacay goob laga guuray. Tani waxa ay tahay fadeexad xoogan oo uu la kulmay madaxweyne Trump oo duulaanka ku qaaday goob bannaan oo laga guuray. Waa tallaabo muujinaysa in ay Iiraan sirdoon ahaan aada uga adkaatay dhinaca Maraykanka, laakiin dhinaca kale waxaa soo baxaya xog tilmaamaysa in Maraykanku ay usii dusiyeen dhinaca iyo Tehraan doodooda la xiriirtay iyo weerarkooda ay ku doonayeen inay ku weeraraan goobo ay ka mid tahay Fardo iyo labada xarumood ee kale ee barnaamijka hubka nukleerka bacriminta ee dalkaasi Iiraan. Sidaasi waxaa qaba warbaahin kala duwan oo ka mid a midda ka soo baxda gobolka oo sheegtay in gebi ahaanba Maraykanka iyo dhinaca Tehraan ay isla sii ogaayeen in goobahan la qaado, taas oo macnahaan ka dhigan haddii ay run noqoto in Maraykanku uu qaaday duqayn sharafeed. Washington waxa ay duqaysay goobo laga guuray, waxayna khasaartay dhaqaalo dhan 2.4 bilyan oo dollar, taas oo ah qiimaha gantaalada lagu garaacay saldhigyadii Iiraan. Arrimaha kale ee wejigabaxa ku ah dowladda Maraykanka waxaa ka mid inay ku fashilantay bartilmaameedkeedii Isfaham, halkaa oo ay ogaan weyday qotada ama inta uu jiro godadka dhulka hoostiisa ku yaala ee xarumaha nukleerka ee dalkaasi Iiraan.
B2 waxaa sidoo kale lagu warramayaa inaynan muddo aada u badan hawada ku jiri karin, iyadoo cabsi ka qabtay lasoo rido ama waxyeello loo geysto. Taasi deg degana waxa ay kaliftay in wax ka yar 2 saacadood ay guud ahaanba safarkaas duqayn iyo fulinta iyo soo duulidda iyo degidduba uu 60 daqiiqo ilaa 120 daqiiqo in ka yar isku qaatay. Waa mid ka mid ah arrimaha muujinaya in Maraykanku sirdoon ahaan dagaalkan oo awood u yeelan waayay inuu ogaado xarumaha nukleerka Iiraan. Waxaana soo baxday oo warbaahinta dalkaasi Iiraan ay tabinaysaa in xarunta la yidhaahdo Isfahaan ee maalmahan oo dhan ay garaacaysay dhinaca iyo Talaabiib inaan haba yaraatee gudaheeda hoose la ogeyn oo keliya oo bannaanada la garaacayay, laakiin dhulka hooseba ay xarumo ku qodan tahay. Siday xaqiijinaysa hay-adda atomikada adduunku, ma jira wax shucaaca oo ilaa hadda ka dhashay duqeymihii Iiraan lala eegtay, taasoo noqonaysa inaan la duqeyn wax nukleer ama uranium oo Iiraan ay leedahay. Teheraan waxay soo saaraysaa digniino aada u kala duwan, iyadoo ku hanjabaysa inay beegsan doonto dhammaan saldhigyada gobolka Bariga Dhexe ee Maraykanka. Sidoo kale waxaa saaka burburisay goobo badan oo ku yaala gudaha Israel, halkaas oo ay gaarsiisay khasaare aada u xoogan. Iiraan waxay markii ugu horreysay adeegsatay gantaalkeeda la yidhahdo Khaybar, oo ah gantaal balastika oo ka mid ah kuwa ugu halista badan hubka ay soo saartay sanadihii lasoo dhaafay. Gantaalkan oo ka gudbay difaacyada nidaamka hawada ee Israel waxa uu waxyeelo aada u badan gaarsiiyey goobo kala duwan oo ku yaala gudaha maamulkaas, gaar ahaana dhismayaasha Xayfa iyo Talaabiib. Waxaana la weeraray xarumo muhiima oo ay lahaayeen militariga dalkaasi, militariga Israel. Xaalka gudaha Israel maanta waxa uu ahaa mid qasan oo u muuqda inuu wajahayo cadaadiskii culayskii abid ugu ballaarnaa tan intii duulaankan uu bilowday. Dadka shacabka waxaa loogu baaqay inay goobahooda ammaanka joogaan oo ayna ka soo bixin dhulka hoosteeda, si looga ogolaado in balbaarid la sameeyo iyo in looga fogaado in gantaaladu ay waxyeelo soo gaarsiiyaan. Waxaana la arkayay dad Israa'iiliyiin oo qaxaya oo caruur gacmaha haysta. Sidoo kale wadamada gobolku waxay dareemeen cabsi aada u xoogan, waxayna si weyn u cambaareynayaan xiisada gobolka. Waxaana ka mid ah Sacuudiga iyo Qatar, oo labadooduba ay ku yaalaan saldhigyo ciidan oo uu leeyahay Maraykanku oo gebi ahaantoodba loo adeegsan karo weeraro military. Iiraan waxay darinaysaa inay bixinayso oo ay sheegaysaa jawaab deg deg oo ay kaga falcinayso weerarka xalay lagu qaaday, kaas inkastoo aan waxyeelo loogu geysan haddana ah mid xadgudub ku ah madax banaanida dalkeeda, sida uu sheegay madaxweynaha dalkaasi Mascuud Barashkani. Wasiirka arrimaha dibadda Cabaas Caraaji oo ka hadlayay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga ayaa sheegay in tallaabo kasta oo dalkiisa lagu weeraray ay tahay dembi dagaal oo ay xaq u leeyihiin inay ka jawaabayaan. Xaalka gobolku waa mid sii xumaanaya, waxaana suuragal saacadaha soo socda inay dhacaan weeraro kale oo laga geysto gudaha dalka Iiraan, iyadoo haddaba koonfurta iyo waqooyiga waddankaas ay ka dhaceen duqeymo waaweyn oo Israa'iil ay ku bartilmaameysatay, sida ay sheegtay, kaydad hubka ah oo gantaalaha ah oo Iiraan ay leedahay. Qaraxyo waaweyn ayaana la maqlay markii ay duqeymahaasi socdeen. Maraykanku wuxuu ku doodayaa inay sii wadayaan duulaanka ka dhanka Iiraan haddii ay Tehraan isku daydo inay beegsato saldhigyada uu ku leeyahay gobolka Bariga Dhexe, taasoo u arko inay tahay khad cas oo aan laga soo tallaabi karin. Dadka oo dhan waxay ka warsugayaan jawaabta Iiraan, waxaana la filayaa in xiisadu noqon doonto mid sii kululaata maalmaha iyo saacadaha soo socda, sida ay haddii la aqbalo oo la dhegaysto hanjabaada ka imaanaya dhinaca iyo weliba Tehraan. Inkastoo ay la diblomaasiyadeed oo kala duwan sheegayaan xaaladdu labada dhinacba hadda isfaham u muuqdo inay gaarayaan, haddana taas waxaa beeninaya in Iiraan ilaa hadda ay qaadanayso kaarar siyaasadeed oo xoog leh oo ay ku doonayso inay kaga jawaabto fariinta uga timid dhinaca Maraykanka. Dhinacyada sida tooska arrintan u saameynaysa waxay ka walaacsan yihiin xaalka sii xumaanaya, waxaana laga cabsi qabaa in qiimaha shidaalku uu cirka isku sii shareero, taasoo dunida oo dhan saameyn ballaaran ku yeelanaysa. Taliyaha ciidanka ilaalada badda ee dalkaasi Iiraan ayaa sheegay inay qorsheynayaan xiritaanka gacanka Hormuz, waana mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan ee mandiqada ku yaala. Maraykankuna halkan xiritaankiisa uma arka wax sahlan iyo sheeko iska fudud oo ciidanka Iiraan waxaaba la geeyey gacanka Bershiyanka, gaar ahaana qaybta kaga aadan wadamada Carabta, gaar ahaana dhinaca iyo weliba sidoo kale dalka Imaaraadka Carabta. Tan waxaa lagu fasirayaa inay macno ahaan tahay in Iiraan ay isku diyaarinayso howlgal weyn iyo weerar ay ku qaado saldhigyada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe. Midda aan shakiga lahaynna waxay tahay in haddii iskuday noocaasa uu dhaco uu saameyn xoogan ku yeelan doono guud ahaanba nabadda gobolka oo aan haddaba caga badan ku taagnayn. Israa'iil waxay sheegaysaa in weerarada kala duwan ee ay ka wada gudaha dalkaas Iiraan ay tahay dhammaystirka shaqo bartilmaameed oo ay ku beegsanayso xarumaha dowladda. Afhayeenka ciidanka militariga ee maamulka Israa'iil ayaana ku dhawaaqay goor sii horreysay in yoolkoodu uu yahay sida ay u xaqiijin lahaayeen hadafyo waaweyn oo meel mar ka dhigaya in gebi ahaanba lasoo afjaro xarumaha hubabka, saldhigyada iyo kuliba sidoo kale meelaha hanaanka dawliga uu ku shaqeeyo ee dalkaas Iiraan. Sidoo kale saaka subaxnimadii hore waayadii ay Iiraan si rasmiya u weerartay kaabayaasha militariga, xarumaha sirdoonka, kuwa nabadgelyada, xarumaha wax soo saarka oo ay ku jiraan maxadyada daraasadda iyo kuwa sidoo kale biolojiga oo gebi ahaantoodba ka dhigtay kuwo burburay.
Lagu diiwaangeliyey 3 bilyan oo dollar in lagu dhisay ayaana la burburiyey.